بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada xalqadeennii 19aad ee buuggeena Mega Book of Modern English Grammar iyo Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo halkii nooga sii wada. Waxa uu ka bilaabmayaa manaa xalqadeena 19aad, bogga 221, number 56, oo markaa ah modal auxiliaries, auxiliaryada, yani modalka, modal auxiliaries, auxiliaryada macnaha kasoo hadhay be iyo have iyo do kasoo hadhay. Inta kasoo hadhay baa la yidhahdaa modal auxiliaries. Waxaynu ku bilaabaynaa can iyo could. Can waa present, couldna waa past, waa marka karti laga hadlayo, karti. Laakiin can iyo could isku sibaa loo isticmaali karaa marka laga hadlayo permission, su-aal markaad qof ku weydiinayso oo kale. Balada can aan eegna. Markaas formkeedu wuxuu noqonaya can oo lagu daray infinitive without to, oo bilaa to ah. Waxaynu odhan karnaa "He can read", waxbuu akhriyi karaa. Marka uses, isticmaalkeedu waxa weeye number one ama number A, to express ability, inay karti muujiso, physical ha noqoto, yani mid muuqato jidheed, or ama circumstantial, mid duruufi keentay, or ama to express, inay muujiso, capacity, baaxad. Can markaa waxay la macno tahay be able to. An eagle, masalan gorgorku, can fly higher, waxa uu duuli karaa, higher, meel ka sarreysa, than other birds, shimbiraha kale. Taasi waa physical ability, waa karti muuqato jidheed. Laakiin she can speak English, waxa weyaan Ingiriiska way ku hadli kartaa, waa ability, macnaha karti ka timi from skill, xirfad. The jug, jeegu, can contain, wuxuu qaadi karaa, 2 liters of milk, caano. Marka capacity waa mug ama baaxad. My father, aabbahay, can't see you now, hadda kulama kulmi karo. Can you come later? Can you come later? Mar kale ma iman kartaa? Waa ability from circumstances. Ability waa karti ka timi from circumstances, duruuf. Mar labaadka, can kelmadda la yidhaahdo is also, sidoo kale, used, waxaa loo isticmaali karaa ama la raacin karaa, with verbs, afcaasha, of perception, garaadka ama fahanka, to indicate, si ay u tusto, action, howl. I can't see anyone on the road. I can't see, kuma arki karo, anyone, qofna, on the road, wadada. Macnaha waxay ka dhigan tahay I don't see anyone on the road. Can you hear the noise outside? Can you hear, ma maqli kartaa, the noise, qaylada, outside, dibadda? Mar saddexaadka wuxuu ku waa to express, inay muujiso, permission, yani ogolaanshe. Can macnaheedu waxaweyaan be allowed to. Can I smoke here? Halkan sigaarka ma ku cabi karaa? Can I borrow your shoes? Kabahaaga ma ammaanaysan karaa? You can't wash clothes here. You can't wash, kuma maydhi kartid, your clothes, maryahaaga, here, halkan. D-da wuxuu ku yidhi to express, inay muujiso, possibility, wax suurtagala. To express, inay cabirto, muujiso, possibility, suurtagal. Can macnaheed waxa weeye it's possible to. Masalan oo kale, weather, jawigu, can be very hard, waxaan leeyahay can be very bad, wuu xumaan karaa, here, halkan, sometimes, fi bacd alaxyaan, ama mararka qaarkood halkan hawadeedu ama jawigeedu aad bay u qarrimi kartaa. Ogo this news, warkani, can't be true, yani ma noqon karo, suurtagal maaha inuu run noqdo. A book of grammar, buugga naxwa ama grammarku, can be, wuxuu noqon karaa, interesting, mid xiise leh. Could waa could oo past tense-kii. Use, isticmaalkeedu, qaybta koowaad eeda oo number one ka sii ah, to express, inay muujiso, ability, karti. Could kelmadda la is generally, guud ahaan, used, waxaa lagu isticmaalaya, to express, inay muujiso, ability, karti, in the present, yacni waqtigan xaadirka, or ama in the future, mustaqbalka. Marka could waxay la macno tahay be able to ama shall be able to. He has money, macnaa lacag buu haystaa ma leeyahay, and he could help us in business, ganacsigana waxbuu inagu tari karaa. Call him, u yeedh. He could suggest, wuxuu soo bandhigi karaa, a solution, xal. A smoker, ninka sigaarka qiijinaya, couldn't stop, ma joojin karo, smoking, qiijinta ama sigaar cabidda, easily, si sahlan. Mar labaadka, could kelmadda la express, waxay muujisaa, expresses, waxay cabiraysaa, past ability, karti tagtay, only when, keliya haddii, there is, uu jiro, a clear reference, macnaha tixraac cadaana oo tixraacaya, to the past time, beri hore. Marka could waxay la macno noqonaysaa was able to. In my youth, dhallinyarnimadaydii, I could easily walk, waxaan u socon jiray, I could easily walk, si sahlan baan u socon jiray, I could easily walk, si sahlan baan u socon jiray, 20 miles a day, 20 mayl maalintii. I tried, waan isku dayay, but I couldn't carry, laakiin waa qaadi kari waayey, the luggage, xamaantii ama cafashkii. Mar labaadka waa to express, inay muujisa, permission. Marka waxay la macno tahay could be allowed to. Okay, could I smoke here? War sigaarka halkan ma ku cabaa? More polite, way ka asluub badan tahay, than "Can I smoke here?"
You could go now, iminka waa suurtagal inaad tagto. He asked, manaa wuxuu iga dalbay, if he could leave a little earlier, bal in waxoogaa qadin uu u bixi kari lahaa. Yeah, he asked, wuxuu weydiiyey, if he could leave, bal inuu tegi karay, a little earlier, waxoogaa xilligan ka horreeyey. Waa permission, ogolaanshe, in reported speech, marka la isticmaalayo reported speechka ama hadalka la warinayo. Qaybta saddexaad ee marka could laga hadlayo waa to express, inay muujiso, possibility in the past, macnaha wax suurtogeli karaya pastkii. Don't touch, ha taaban, these wires, xadhkahan dabka ha taaban. It could be dangerous, waxay noqon karaan qaar khataro. One man, hal nin, couldn't make so many mistakes. One man, hal qof ama hal nin, couldn't make, ma samayn karo, so many mistakes, qaladaad badan. This news, warkani, couldn't be true, ma noqon karaa run. You could always take, had iyo jeer waxaa suurtagala inaad qaadato ama kaxaysato, a taxi, taxi. He could easily contact me, si sahlan buu igala soo xidhiidhi karayay, on the telephone, telefoonka. D da wuxuu ku yidhi to make, inay samayso, polite requests, codsiyo yacni asluub badan. Oo maxay noqonaysaa? Could I use your telephone? Telefoonkaaga ma adeegsada? Could you send more details about your plan? Could you send, ma soo diri kartaa, more details, tafaasiil dheeraada, about, oo la xidhiidha, your plans, qorshayaashaada? Okay, remember, xusuusnow, they are not really questions, su-aale maaha. They are polite requests, waa codsiyo aada u asluub badan. Marka wuxuu ku yidhi can, markaynu soo koobno inagoo yani jadwalka isticmaalayna, expressing ability, marka ay yani karti muujinayso, waxay muujinaysaa present ability, karti waqtigan xaadirka, mustaqbalka. Okay, maxaa la odhan karaa? He can carry this load, loadkan wuu qaadi karaa. You can speak French, Faransiiska waad ku hadli kartaa. I can't swim across this river, webigan yani kama dabaalan karo. Okay, they can't dance well, si fiican uma ciyaari karaan. She can't act, waxba ma matali karto. We can run, waxaan u ordi karnaa, fast, si orod badan. John, ninka la dhaha, can carry this load. Okay, can he play the flute? Ma ciyaari karaa ciyaartaa flute ka la dhahdo? Can he play, ma ciyaari karaa, the flute? Manaa yani waxaweyaan ciyaarta flute ka la dhahdo waa nooc ka mida gameska. Can you speak English fluently? Ingiriiska miyaanad ugu hadli karin si yani balaaqiya ama fasaaxiya? Fluently waa si fasaaxiya. Can't you speak, miyaad ugu hadli karin, English, luqadda Ingiriisiga, fluently? Can John, miyaanu John karin, walk 10 miles in a day, inuu 10 mile yani maalintii lugeeyo? Okay, can you read fast? Si deg dega ma u akhri kartaa? Can you climb a tree? Geed ma fanan kartaa? Wuxuu ku yidhi ama waxay muujin kartaa present or future ability. Present waa wax jooga, or ama future ability, yani mustaqbal, yani karti mustaqbala. Waa tableka ama jaantuska 90aad sida uu muujinayo. He could help us with money. He could help us, wuxuu inagu saacidi doonaa, with money, lacag. She is able to, waxay karaysaa, get us books, inay bugaag inoo keento. John, ninka will be able to, wuxuu awoodayaa, read, inuu akhriyo, a novel, novel inuu ku akhriyo, in 10 hours time, 10 saac gudahood. John, ninka la, couldn't ama is not able to, ma awoodo, drink, inuu cabo, 20 cups of coffee, macnaha 20 cups of coffee, intaasoo buna, at the time, hal mar. Laakiin haddii past ability la isticmaalayo, could waxaa loo yeelayaa yani wax expression, yani macnaha tixraac oo kale. Okay, ama reference. He could recite the Quran at the age of 8. Waa table 91ka ama shaxanka ama jaantuska 91. He could recite, wuxuu subcin karayay ama uu akhriyi karayay, the Quran, Qur-aanka, at the age of 8, markuu 8 jirka ahaa. She was able to, waxay awoodaysa, barely speak, inay keliya ku hadasho, in the meeting, meetingka inay ka hadasho, yesterday, shalay. Okay, he could swim in a river, macnaha wuxuu ku dabaalan karayay webiga ama toga, at the age of 15, markuu 15 jirka ahaa. John, ninka la dhahdaa, could recite ama was able to recite, macnaha wuxuu subcin karayay, the Quran, Qur-aanka. He couldn't answer, kama jawaabi karayn, all the questions, dhammaan su-aalaha, at the interview, macnaha interviewga jiray, yesterday, shalay. She was not able to, may awoodeyn, join, inay ku biirto, in at the picnic, macnaha tamashlii ama qadadii iyo cuntadii, last Sunday, axadii hore. I couldn't answer, kama jawaabi karayn, all the questions, dhammaan su-aalihii, at the interview yesterday. Okay, John, ninka la yidhaahdaa, was not able to, waa isku macno markaas oo kale, waa isku macno was able to iyo could, waa marka laga hadlaya past ability. Okay, waayahay, waynu sii wadaynaa. Waxaynu u gudbinaa may iyo might. May iyo might. May waxay muujinaysaa marka infinitiveka lagu daro oo bilaa to ah, Marka he may go, lacala an yadhab. Marka may iyo might isku macno weeye, laakiin sometimes might waxay noqon kartaa pastkii. Marka isticmaalkeeda ama useskeeda waxay to express, inay muujiso, permission, ogolaanshe. May waxay noqonaysaa be allowed to. Marka may kelmadda la is more formal, macnaha formal bay ka tahay, than can. Number one, waxay muujin kartaa request, codsi aad ku dalbayso, for permission, ogolaansho in lagu ogolaado. Okay, may I come in? Ma iska soo galaa? May we leave now? Hadda ma iska baxnaa? Number two, waxay muujin kartaa grant, siin la siiyo qofka, of permission, ogolaanshihii. Dabeedna waxaan kuri you may come in, waad iska soo geli kartaa. You may leave now, waad iska bixi kartaa. Ama waa laguu diido, refusing, waa laguu diiday permission bay muujin kartaa. You may not come in, lagama yaabo inaad soo gasho. You may not leave yet, weli ha tegi. Okay, number B waxa kuri to express, waxay muujin kartaa possibility, macnaa possibility, wax suurtagelayo, in the present, waqtigan xaadirka, or ama in the future, mustaqbalka. Marka may waxay noqonaysaa perhaps will, lacalla inay sidaasi dhacdo. It may rain tonight, daruurtii baad aragtaa. Dabeedna waxaa it may rain, lacalla an tumdir, inay da'do samadu ayaa laga yaabaa, tonight, caawa. Be prepared, diyaar garow. The enemy, cadowgu, the enemy, cadowgu, may attack anytime, waa uuna soo weerari karaa xilli la arko. The newspaper report, reportkii ku qornaa jariirada, may not be true, lacalla inaan run ahayn. They may not be at home, lagama yaabo inay guriga joogaan, but we can try, laakiin waynu tijaabin karnaa. Sida wuxuu ku yidhi to express, waxay muujin kartaa personal wish, qofku wuxuu rabo, faith, caqiido, or hope, ama rajo uu qabo. To express, inay muujiso, personal wish, yu-ashada ama tamaniga qofka, ama faith, caqiidadiisa, or hope, ama rajada uu qabo. May God bless you, eeb Allah yabaarik weeyaan. May God bless you, Allah yabaarik. May you live long, yani dawaal alcumr baan kuu baryayaa weeyaan. Adcuu laka min Allah, eebbaan kaaga baryaa, yani dawaal alcaysh, inaad in badan noolaato. May you live long, allamaad iska sii noolaatid. May his soul rest in peace, Ilaahu naxariiso naftiisa, jannada gee. May his soul rest in peace, Ilaahu naftiisa ku nasi ama yani ku deji, in peace, nabadgeliyo, yani salaam wanaagsan. Markaa jannadu waa ruuxdii. Okay, wuxuu ku Ilaahu naftiisa ama soulkiisa ama yacni ruuxdiisa waxaad ku nasisaa ma geysaa jannada. Marka peaceta halka nabadii waa jannada uun. Might marka ay yani waxay muujinaysaa to express, inay muujiso, permission, ogolaansho, in the past, beri hore ahaa. Here might, kelmadda la yidhaha marka might halkan, is used, waxaa loo isticmaalayaa, as the past form of may, past formkii may. The boss said, ninkii bosska madaxda wuxuu yidhi, he may not leave yet, lagama yaabo inuu tago weli. Waa directaasi. Marka markaad warinayso waxaad oranaysaa the boss, bosska, said, wuxuu sheegay, that he might not leave yet, inaanu tegin weli. Another example haddaynu ku dayno, uncle said, adeera wuxuu yidhi, uncle said, adeera wuxuu yidhi, we might take this car, ama we may take his car, baabuurkiisa inaanu qaadan karin ama kaxaysan karin, for an outing, si aanu u baxno dabadda oo kale, ama safar dabadda aanu ugu baxno. Outingkaasi waa safar dabadda loogu baxo. Bda wuxuu ku waxay muujinaysaa to express, inay muujiso, possibility, wax suurtagala. Marka number one, as past tense of may, waa marka loo isticmaalo pastkii may. He said, waxa uu yidhi, it may rain, lacala an tumdir alaan. Dabeedna markaad warinaysa ama report garaynaysa waxaad leedahay he said that it might rain. Marka past bay noqonaysaa. We thought, waxaanu moodaynay, they may not come, inaanay imanayn. Number two, in the present, markaynu present ka hadlayno, or future, ama mustaqbalka. In this sense, hadduu macnuhu sidan yahay, might kelmadda la suggests, waxay soo jeedinaysaa, a remoter possibility, macnaha suurtagalnimo ka fog, than may, intay may muujinayso. He has worked hard, aad buu u dadaalay. He may pass, lacalla inuu baasna waa la arkee. Taasi waa possibility. Laakiin he hasn't worked much, wax badan ma dadaalin, but he might pass, haddana lacalla inuu baaso ama uu baasay waa remoter possibility. Other examples, tusaalooyin kale. He is not coming to school these days. He is not coming to school these days, ayaamahan iyo iskuulka uu ka maqnaa. He might not, he might be unwell, lacalla inaanu wanaagsanayn ma caafimaad qabin. Let us consult, bal aan la tashano, Dr Wilson ninka la yidhaahdo. He might save the patient. He might, waxa la arkee, save, inuu badbaadiyo, the patient, bukaanka. Sida ama qeybta saddexaad, to express, inay muujiso, polite request, codsi yacni asluub badan. Might kelmadda la markaas is more polite, way ka asluub badan tahay, than may. Might I come with you? Warniyo ma iska kaa raacaa?
Might we stay a little longer? Waxoogaa ma iska sii joognaa halkan? Waxoogaa halkan ma iska sii joognaa? Okay, markaynu soo koobno markaas ama khulaasadii siino, expressing permission, haddii ogolaansho aad ku dalbayso ama aad ku muujinayso, waxaweyaan request oo codsi marka koowaad, for permission, sida uu muujinayo tableka 92 ama jaantuska 92. Informal, taas waa informalkii oo saaxiibka unbaad ku odhanaysa: "Can I go for a film, father?" Aaba, filimkii ma iska tagaa? Could we use your telephone? Could we smoke here? Could you, yani, ama can I, could we, intaasoo dhan odhan kartaa. Laakiin markay formalka tahay, may baad isticmaalaysaa instead of can. Halkii marka informal markaan ku leeyahay, waa hadalka saaxiibkaa lagu isticmaali karay, laakiin officially aanad u isticmaali karin. Formalkuna waxa kii standardka ahaa ama yacni fasaaxiga ahaa ee dunida u dhexeeyey. May I go now? Yani ألا تسمح, mayaad ii saamaxayn inaan iska baxo? May we borrow your camera? Kamaradaada talo ma ammaanaysanaa? May we see the minister? Talo wasiirka ma arki karnaa? May we use, ma isticmaali karnaa, your telephone, telefoonkaaga? Laakiin haddaad can isticmaali lahayd, manaa can waxay muujinaysaa informal, only to your friend, saaxiibkaa oo qura iyo dadka aad yani la kaftanto qura ayaad ku isticmaali kartaa. Way bdii wuxuu ku yidhi waa granting, iyadoo lagu siiyey masalan lagugu deeqay, permission, ogolaanshihii. Table 93 ama jaantuska 93 sida muujinayo, waa wixii horeynu soo dhiganay. You can go now, waad bixi kartaa. You could sleep in this room, qolkan waad iska seexan kartaa. You may bring friends along, saaxiibada waad soo kaxaysan kartaa. You may sit at my table, waad iska fadhiisan kartaa miiskayga. You can borrow four books at a time, hal mar baad amaahan kartaa ama amaanaysan kartaa, isticaara ku qaadan kartaa afar book. Haddaad diidaysana, not un baa lagu darayaa, oo refusing permission, ogolaanshi baa lagu diidaya, sida ka muuqata tableka 94 ama masalan jaantuska ama shaxanka 94aad. You can't use this telephone, telefoonkan ma adeegsan kartid. You may not play in this park. You may not play, kuma ciyaari kartid, in this park, seerahan. Okay, you can't fish here, halkan kama kalluumaysan kartid. You can't take books away from the library. You can't take the books, bugaagta kala bixi maysid, away from the library, maktabadda. Iyadii hoo haddana muujinaysa expressing possibility. Markii hore request bay ahayd ama permission bay ahayd, laakiin hadda waxay muujinaysaa possibility. Okay, the news waa tableka 95 ama jaantuska 95 sida uu muujinayo. The news, warku, may be true, lacala an yakuuna, yani inuu noqdo mid la rumaysto. The report, warbixintaasina, may not be, lagama yaabo inay noqoto, false, mid beena. Okay, the news, warku, can be true ama cannot be true, waad odhan kartaa labadaba. The report, warbixintaasi, could not be true ama could not be false. Okay, wuxuu ku the news, warku, might be, lacala inuu ahaaba, true, mid dhaba, ama might not be, lagama yaabo inuu ahaa, true, mid dhaba. Okay, I may miss the bus, waxaa laga yaabo suurtagal inaan baska ka hadho. We may not be in time for dinner. Okay, we may not be in time, lagama yaabo inaan waqtiga kusoo beegno, for dinner, cashada. You might get tickets for today. You may get, waxaad heli kartaa, you might get, waxaad heli kartaa, tickets, tigidhadii, for today, maanta. He might not miss the bus, lagama yaabo inuu baska ka hadho. Okay, she may not be in time for dinner, lagama yaabo inay xilligaa timaado. Iyo they may not get tickets for today, lagama yaabo inay helaan, yani maxay noqonaysaa, tigidhada maanta. Okay, wuxuu ku yidhi must. Markaynu u gudubno, must waxay muujinaysaa markay sidaa tahay obligation. Must oo lagu daray infinitive oo bilaa to ah. I must go, waa inaan baxaa, ama I have to go waad odhan kartaa, sida uu muujinaya tableka 96 qeybta A-da. Wuxuu ku yidhi tenses, waa tensesyadii, marka waa present, waqti xaadira, iyo past, future, intiiba waa kuwan. Marka presentkii I must go iyo I mustn't go waa negative obligation iyo interrogative obligation. Must I go? Ma inaan tagaaba? Wuxuu ku yidhi present waxaa noqonaya I must go, waa inaan baxaa. I mustn't go, maaha inaan tago. Iyo must I go? Ma inaan tagaaba igu waajiba? Marka waxay noqonaysaa I have got to go ama I have to go, yani gotaas waa mubaax. I'm not allowed to go. Okay, yeah, have I got to go? Ma inaan tagaaba? Markay past tahay, dhammaantood had bay isu bedelayaan. Waxay noqonaysaa I had to go, waxay ahayd inaan tago. Okay, had I to go? Ma inaan tagay ahayd? Okay, future wuxuu noqonayaa I must go iyo I mustn't go iyo must I go ama I shall have to go ama I will have to go, intaba waa ku sax. Iyo shall I have to go waa su-aasheedii.
Okay, tableka 96 qeybta B-da, tenseska wuxuu kala sheegayaa present, waqti jooga, past, wax tegay, future, mustaqbalkii. Marka hore wax muujinaya obligation, mar labaadka no obligation ma muujinaya, laakiin daruuru muujinaya. Okay, waxaan daruuri ahayn. Interrogative, interrogative waa su-aal, laakiin su-aashu waa no obligation, waajibaad ma jiro. Present wuxuu noqonaya "I must go", waa inaan baxaa. "I haven't got to go", maaha inaan tago. Iyo "Need I go?" Daruuri miyaa inaan tago? "I have got to go", "I don't have to go" iyo "Do I need to go?" Miyaan u baahanayba inaan tago? "I needn't go", daruuri maaha inaan tago. "I don't need to go" waad odhan kartaa. Okay, laakiin markaad past ka hadlayso, "I had to go" waad odhanaysaa. Markaad pastkii oo negative ka hadlayso, obligation ahayn, "I hadn't got to go", may ahayn daruuro, may ahayn inaan tago. Ama "I didn't have to go" baad odhan kartaa, ama "I didn't need to go." Laakiin markaad future ka hadlayso, "I must go" waad odhan kartaa, waa kuu sax. "I shan't have to go" na waad odhan kartaa. "I won't have to go" na waad odhan kartaa. Okay, "I will have to go", "I needn't go", "I shan't need to go", yani daruuro maaha inaan tago. "I won't need to go" waad odhan kartaa. Su-aashiisu waxay noqonaysaa "Need I go?" Yani ma daruura inaan tago? "Shall I need to go?" Needaasi mar waxa weeyaan markay su-aasha sameynaysa sidaatay ugu horeysa sentenceka waa helping verb ama auxiliary verb, laakiin markay daba dhacda shall oo kale, waa verbkii caadiga ahaa naqaana, miyaad u baahantahay oo kale, ama miyaan u baahan doonaa inaan tago, kii la odhan jiray weeye. Okay, waayahay, waa tahay. Wuxuu ku yidhi must kelmadda la waa use, isticmaalkeedii. Must kelmadda la express, waxay muujisaa obligation, waajibaad, or ama necessity, daruuro. Obligation, waajibaadka, or ama necessity, daruuradu, here means, halkan macnaheedu waxa uu noqonaya what one has to do, waxa qof la gudboon inuu sameeyo. This necessity, laakiin daruuradan, maybe, waxaa laga yaabaa inay noqoto the result, natiijadii kasoo baxday, of external circumstances, duruufo dabadda kaaga yimi, ama rules, qawaaniin, ama speaker's own sense, yani ku jirta caqliga qofka hadlaya, of necessity, ee baahida. Ama waxay noqon kartaa moral obligation, waajib aan qasab ahayn laakiin aada isfartay, or ama strong advice, macnaha talo aada u adag. Children, caruurtu, must look after their old parents, oo kuri children, caruurta oo dhami, must, waxa la gudboon, look after, inay ka warhayaan, their old parents, waalidiintood. Taasi waa moral obligation, qasab maaha. Laakiin you must know, waa inaad barataa, good English, macnaha Ingiriisi fiican, for a good job, yani si aad u hesho shaqo wanaagsan. Taasina waa external circumstance, duruuf yani dabadda kaaga timi. You must study, waa inaad u barataa, regularly, si joogtaa. Taasina waa strong advice. I must start early, yani waa inaan goor yani hawsha bilaaba. Taasina waxa weyaan speaker's own sense of necessity, isagaa isku waajibiyey. Candidates, murashaxiintu, must write, waa inay ku qoraan, on both sides of the answer books, bugaagta answerka ama jawaabta labada dhinacba. Taasina waa rules, waa xeer. Must kelmadda la dhaha here, halkan, refers to, waxay tilmaamaysaa, the present, wax joogaan, the future, iyo mustaqbalka. It has no, malaha, past tense form, yani past tense form malaha. Number two, another way, habka kale, of expression, ee lagu cabirayo obligation, waajibaadka, is waxa weeyaan by using, inagoo isticmaalana, have to and its past and future tense forms in place of must. Wuxuu ku yidhi and sorry, its past, pastkeeda, and future tense forms, iyo future tense formska, in place of must, halka ay must gasho. These are, kuwaasi waxay noqonayaan: present tense waa have to, past tense waa had to, future tense wuxuu noqonaya shall have to ama will have to. Marka since, maadaama, must kelmadda la yidhaha has no past tense, aan past tense form lahayn, shakli past tense, we use had to, had to baynu isticmaalaynaa, to express, si ay u cabirta ama u muujiso, obligation, waajibaad yani ku saarnaa, in the past, beri hore. Tusaale maxaad odhan kartaa? We had to take a taxi, waxay ahayd inaanu taxi karaysano, to reach the station, si aanu maxadada ama istaanka u gaadhno, in time, xilligii loo baahnaa. Waa reference, tixraacaad ku samaynayso, to past, beri hore. He had to pass, waxay ahayd inuu soo maro, a medical test, tijaabo caafimaad, for entry into the army, macnaha marka laga hadlaya gelitaanka ciidanka qaranka. Number three, we use, waxaynu isticmaalinaa, have to kelmadda la yidhaahdo, in place of must, halka must, to refer to, si aynu tixraac ugu samayno, habitual actions, waxyaabaha soo noqnoqda. Masale maxaa ka mid ah? A policeman, ninka booliiska, has to be on duty, waa inuu waajibaadkiisa gutaa, for 10 hours a day, 10 saac maalintii.
Mother, hooyo, has to get up, has to be on duty, sorry, mother, hooyo, has to get up, waa inay kacdaa, at 5 a.m., 5ta subaxnimo, every day, maalin kasta. Many offices, xafiisyo badan, many office goers, dad badanoo dadka xafiisyada taga ah, have to work, waa inay shaqeeyaan, overtime, waqti dheeraada, to add, si ay ugu biirsadaan, to their income, dakhligooda. Number four, must kelmadda can be used, waxaa lagu isticmaali karaa, both, labadaba, for the present, waqti xaadira, and the future, iyo mustaqbalkaba. But, laakiin, we use shall have to baynu isticmaalaynaa, or will have to, to make, markaynu samaynayno, the idea of obligation, macnaha fikradda waajibaadka, in the future, mustaqbalka, oo more exact, ka saxan. Tusaalaan maxaynu odhan karnaa? If we are late, war haddii aynu daahno, we shall have to take a taxi, dee taxi baa inala gudboonaynu iska qaadano. It is January already, kolleyba waa bishii Janaayo. They will have to work hard, dee waa inay dadaali doonaan, waa inay yani waxaa la gudboonay gadaal ka dadaalaan. We shall have to leave, waa inaynu tegi doonaa, in half an hour's time, nus saaco gudahood. You will have to come here again tomorrow, beri waa inaad halkan timaadaa. Okay, you will have to reach, waa inaad gaadhaa, there, halkaa, half an hour earlier, nus saaco ka hor, to get front seats, to get, si aad u hesho, front seats, kuraasida hore. Qaybta B-da oo kuri, there is yet another way, haddana there is yet, weli waxaa jira, another way, hab kale oo to express, lagu cabirayo, obligation, waajibaadka, or necessity, ama daruurada. This is tan, the use, waa isticmaalka, be oo lagu daray to oo lagu daray verbkii. This form, habka noocana, is used, waxaa la isticmaalaya, when, marka, the necessity, baahidu, is, ay tahay, the result, natiijadii kasoo baxday, of an arrangement, qabanqaabo, or ama order, tartiib. Okay, I am to report for duty tomorrow, wuxuu ku I am to report, waa inaan ka warbixiyaa, for duty, waajibaadkayga, tomorrow, beritoole. They are to meet us, waa inay nagu qaabilaan, at the station, maxadada ama istaanka, at 6 p.m. Taasna waa arrangement. Qaybta C-da, must kelmadda la yidhaahdo is used, waxaa lagu isticmaalayaa he, maxaa lagu isticmaalayaa? To express, inay muujiso, inference or ama certainty. Inference macnaha inference or ama certainty, hubaal, wax hubaal oo kale ah. Okay, inference waa lamid. He must be at least 30, yani wejigiisay ka muuqataa sida uu coodhcoodhay. Dabeedna waxaa he must be at least 30, waxbaad kala soo dhex baxday wejigiisii. Dabeedna waxaa he must be, waa inuu noqdaa, at least, cala alaqal, 30 years old. The child, ilmaha yar, is crying, wuu ooyaa, so loud, kor. He must be hungry, wax kaloon ku sheega garan maayee, waa gaajoonaya. Who rang the bell? Yaa dawanka ama jaraska garaacay? That must be my friend, wallaahi ana cid kale ahayn, kaasi waa saaxiibkay. Wuxuu ku yidhi D-da, negative obligation, waajibku hadduu diidma yahay, must not is used, waxaa la isticmaalaya, to prohibit, inay ka manacno, inay ka mamnuucdo, a person, qof, from doing something, inuu shaygaa qabto. Wuxuu ku yidhi, you must not pluck flowers here, waa inaad ubaxyada jarjarin oo aanad yacni rifin. You must not pluck flowers here, ubaxyada halkan. Wuxuu ku yidhi marka don't pluck flowers oo kale la odhan karaa. Wuxuu ku yidhi passengers, rakaabku, must not carry petrol, waa inaan petrol qaadan, etc., wixii lamida wida macooda. Citizens, muwaadiniintu, must not throw, waa inaanay ku daadin, rubbish, qashinka, on the streets, wadooyinka, haddii muwaadiniin yihiin. Maaha sida Somalilanderiska oo kale. Somalilanderisku waa everywhere they yani they throw rubbish, qashin bay ku daadinayaan. They put their wheelbarrow on the road, wadaday dhex dhigeen kaadhoonihii. They park their car in the road, wadaday dhigayaan baabuurkoodii. Yani they can do everything wrong without knowing ama without aware of doing something wrong, iyagoon ogeyn bayna wax qaldayaanba. Waa guri qaybta E-da, no obligation, markaan waajibaad lagaa doonayn. The absence of obligation, maqnaanshaha uu meesha ka maqanya obligationka, is expressed by, waxaa lagu muujinayaa, need not ama needn't. Look at the following sentences, bal weedhaha soo socda u fiirso. You must go now ama you have got to go now, labadaas waa isku mid, obligation qasaba. Laakiin you must not go now macnaheed waxa weeyaan don't go now, imika bixintaasna waa negative obligation. Laakiin you needn't go now, it's not necessary, daruuri maaha, for you, adigu, to go now, inaad imika baxdo, waa no obligation. Must he return the book today? Maanta ma inuu buuggi dib u soo celiyaa? Sati no, ma he needn't, daruuro maaha. He can keep it, uu iska haysan karaa, till Thursday, ilaa Khamiista. Bal need kelmadda la yidhahdaba aanu gudubno. Need, kelmadda need la yidhaahdaa maxay ka turjumaysaa? Formkeedu wuxuu noqonaya need oo lagu daray not oo lagu daray infinitive oo bilaa to ah. Marka needn't go, marka I needn't go, it is not necessary for me to go away.
As an auxiliary, markay auxiliary tahay, need kelmadda can be used, waxaa lagu isticmaali karaa, in forming, inay abuurto ama qaabayso, negative, diidmada, and interrogative sentences, iyo weedhaha interrogative-ka ah. Its use, isticmaalkeeda lagu isticmaalaya, in the negative, negativekeeda, has been discussed, waxaa lagaga hadlay, in the previous section, waaxdii hore ayaa lagaga hadlayn soo marnay. Okay, dib baad ugu noqon doontaa haddii ba yidhaahdo. Number one, use of need, isticmaalka need in interrogative sentences. Need I write to him? Ma daruura inaan u qoro? Marka, is it necessary for me to write to him? Need he go there? Ma daruura inuu baxo? Need kelmadda la as a main verb, markay ficil caadi tahay, waa xaajadii ama baahidii. As a regular verb, it means, macnaheedu waxa weeye to require, inaad u baahato. Tusaale waxaan odhan karaa: he needs money, lacag buu doonayaa. He doesn't need money, lacag uma baahna. Iyo he needed money, lacag buu u baahnaa. Does he need any my help? Ma kaalmadaydu doonayay? Iyo he will need your help, kaalmadaadu u baahan doonaa. Hadda waxaynu u gudbanay kelmadda ought la yidhaahdo. Ought waxay muujinaysaa moral obligation, waajib aan qasab ahayn laakiin kula gudboon adiga. Shouldna waa la macno, waa la isku bedelan karaa. Formkeedu waxa weyan ought oo lagu daray to oo lagu daray infinitivekii. You ought to go. Affirmativekii, manaa jumladii iijaabiga ahayd, negativekii iyo interrogativekii. I ought to go, waa ila gudboonta inaan tago. I ought not to go ama oughtn't to go iyo ought I to go. Same form for all persons and numbers. Hadduu jamac yahay, hadduu mufrad yahay, hadduu second personkii mukhaadabkii yahay, hadduu mutakalimkii yahay iyo hadduu yahay masalan oo kale qaa'ibkii, intuba waa isku mid. Okay, uses waa isticmaalka. It is used, waxaa lagu isticmaalayaa, number one, to express, inay muujiso, moral obligation, waajib nafsaaniya, or ama duty, waajibaad. Tusaale maxaynu odhan karnaa? Children, caruurtu, ought to get their parents' love. Ought, waxaa la gudboon, get, inay qaataan oo helaan, their parents' love, jacaylka waalidkood. We ought to respect, waa inaynu ixtiraamnaa, others' rights, xuquuqda dadka kale. Students, ardayda, ought not to copy, maaha inay yani ay copy garaystaan, in the examination, imtixaanada. B-da wuxuu kuli to express, waxay muujinaysaa, strong probability, ixtimaal, yani wax dhici kara oo aada u xoogan. The meeting is over, war shirki waa dhammaaday. The secretary, xoghayuhu marka, ought to be in his office now, xafiiskiisii hadda hataga, waa daruura keentay. Ours, gurigayagu, ama ours, teamkayagu, is a strong team now, hadda waa team aada u weyn. It ought to win, waa qasab inay guuleysato. Sida ama marka saddexaad, to express, waxay muujinaya, desirability, wax la doorbiday. To express, waxa cabiraya ama muujinaya, desirability, macnaha jeclaansho la jeclaystay, of action, hawl dhacaysay. Oo maxaynu odhan karnaa masalan? Men, raggu, ought to help their wives, dumarkooda waa inay ku saacidaan, at home, guriga. You ought to report, waa inaad yani ka warbixisaa, the theft, tuugadii dhacday, waa inaad ka warbixisaa, to the police, poliiska. Haddii laakiin lagu isticmaalayo interrogative, su-aalaha marka lagu isticmaalayo, ought I write to him? Ought I to write to him? Ma inaan waraaq u diraa? Sata yes, you should, ama no, you needn't. Jawaabtii markay yes tahay waa should baad isticmaalaysaa, markay negative you needn't baad odhanaysaa ama you oughtn't to. Okay, ought we to wait for him only longer ama any longer? Ma inayn waxoogaa isaga sugnaa? No, we needn't, maya, daruuro maaha, ama no, we oughtn't to. Note waa fiiro gaara, mulaaxada. Ought kelimada la yidhaahdo is used, waxaa lagu isticmaalaa, in much the same manner, si aada ula mida, as should, kelmadda should la yidhahdo kale. Dare kelmadda la yidhahdo waa ku dhiirasho, yacni qofkaas inuu waxaa ku dhiirado. Formkeedu waxa uu noqonayaa dare oo not lagu daray oo infinitiveka xagga dambe ka dhaco, without to, biduuni to, bilaa to ah. He dare not go, kuma dhaca inuu tago. Affirmative jumladdu markay tahay iyo negative iyo interrogative, no use as an auxiliary, halkaa ma laha. Markaas ta ugu horeysa affirmative ma laha, negativekii interrogative kunbay leedahay. He daren't go, same, waa isku mid, same form bay qaadeen for all persons, manaa dhammaan yani saddexdii person oo ah yani speakerkii, kii hadlayey, iyo mukhaadabkii ama spoken, kii lala hadlayey ama kuwii laga hadlayey, dhammaan waa isku mid. Dare he go, same form bay qaadanayaan for all persons and numbers. Use waa isticmaalka. It is used, waxaa loo isticmaali karaa, as an auxiliary, ficil auxiliary oo musaacida. Number one-na wuxuu kuli to express, waxay muujinaysaa, the meaning, macnaha odhanaya Have, inaad yeelato, the courage ama the courage, dhiiranaanta, to. Okay, it's used, waxaa lagu isticmaalaa, only, keliya, in negatives, diidmooyinka, and interrogatives, iyo su-aalaha. I daren't oppose him, kuma dhaca inaan kasoo horjeesto. She daren't talk to her boss, kuma dhacda inay bosskeeda la hadasho. Dare he abuse you? Yani miyuu ku dhaca inuu ku caayo? Okay, how dare you say such a thing? War waxaa sideed u odhan kartaa? Sideed ugu dhacday inaad tidhaahdo? Qaybta B-da, dare kelmadda is used, oo loo isticmaalay, as a main verb, ficil caadiya. Laakiin as a main verb markay tahay, dare kelmadda means, macnaheedu waxa weye, be brave, inaad noqoto mid ku geesiya waxaa, enough or ama challenge, tartan muuji. In this sense, macnahan markay leedahay, in this sense, hadday macnahan leedahay, it is used, waxaa lagu isticmaalaa, in affirmative sentence, wada affirmative-ka, also, sidoo kale. I dare you to repeat your challenge. I dare you, waxaan kugu boorinayaa, to repeat your, inaan ku celiyo, your challenge, tartankaagii ama xafiiltankaagii. He would not dare, macnaha kugu dhiirin kari, muu kugu dhiirin karay, to oppose, inuu kaasoo horjeediyo adiga. Can he dare to speak against me? Can he dare, ma ku dhacaa, to speak against me, inuu iga hor yimaado oo hadal igu lida uu soo jeediyo? Waayaa used to kelmadda la yidhaahdo, formkeeda wuxuu noqonaya used oo lagu daray to oo infinitivekii. Salan I used to swim, waxaa daruuro ahaan jirtay ama caado ahaan jirtay inaan dabaasho, when I was young, markii aan yaraabay ka dhigan tahay. Marka used to kelmadda la yidhaha has no present tense form, yani wax present tense haba yaraatee malaha. Waxay ka hadlaysaa past habit, caado lasoo dhaafay beri hore oo laga soo gudbay. Affirmative waa diid, yani iijaabi ama jumla iijaabiya. Negative waa jumla yani nafiya. Interrogative waa jumla yani masalan oo kale istifhaamiya. Marka mid waa su-aal, midna waa hadal caadiya, midna waa diidmo. I used to swim, waan dabaalan jiray markaan yaraa. I used not ama usn't to swim, ma dabaalan jirin. Same, waa isku mid, from same form bay qaadanayaan for all persons and numbers. Used I to swim? Miyaan dabaalan jiray? Waa same form dhammaan for all persons and numbers. Uses waa isticmaalkeeda. Used to express, waxay muujisaa, habitual or routine action in the past. Use kelmadda to express waxay muujinaysaa a habitual, mid joogto ahaan jirtay, oo routine action, ama dhacdo soo noqnoqon jirtay, in the past, beri hore. Tusaale waxaynu odhan karnaa we used to go for swimming, dabaal baanu u bixi jirnay, every Sunday, axad kasta. The giant, cimlaaqu, usn't to allow, looma ogolayn beriga inuu, usn't to allow, may ahayn inuu ogolaado, children, caruurtu, to play, inay ku ciyaaraan, in his garden, beertiisa. This, arrintan ama sentencekan iminkaan ka hadlaynay, can be rewritten, dib baa loo qori karaa, as sida the giant didn't use to, oo didn't baa la isticmaali karaa, to allow children, may ahayn inuu caruurta u ogolaado, to play in his garden. Question, su-aalaha marka la raacinayo with used to kelmadda la yidhaahdo, are answered, waxaa laga jawaabaya, using did, adoo did isticmaalaya. Used he to live in this house? Ma caaday u ahaan jirtay gurigan inuu ku noolaado? This can be rewritten, dib baa loo qori karaa tan oo kale. This can be rewritten, dib baa loo qori karaa, as sida did he used to live in this house? Gurigan miyuu ku noolaan jiray? The answer, jawaabtu, to this question, markay su-aashan tahay jawaabteeda, would be, waxay noqonaysaa, no, he didn't, ama yes, he did. Used kelmadda, used you to act in your school days? Used you, miyay caado ku ahayd, to act, inaad wax matasho, in your school days, waqtiyadii iskuulka aad dhiganaysay? Saas yes, I did, haa, saasay ahaan jirtay, ama no, I didn't. Will iyo would markaynu ka hadlayno, formkeedu waa will oo lagu daray infinitiveki oo bilaa to ah, I will go. Isticmaalkeedu wuxuu noqonaya, it is used, isticmaalkeedu, to express, inuu muujiyo, pure future, mustaqbal saafiya. Will be discussed, waxaana lagaga hadli doonaa, in the section on future tense, sectionka ka hadlaya future tense-ka. Laakiin other uses, isticmaalada kale will leedahay, is used, waxaa lagu isticmaalaa, is used, waxaa lagu isticmaalaa, number one, to express, inay muujiso, promise, ballanqaad. We will pay back, waanu magdhabi doonaa, every penny, gamba kasta, in a year's time, sanad gudihii. We will pay back, waanu iska bixin doonaa, dib baanu usoo celi doonaa, every penny, gamba kasta, in a year's time, sanad gudihii. I won't come late again, father. Aabihii baa canaantay, goorar kale buu yidhi. Dabeedna wuxuu I won't come late again, mar labaad goor dambe iman maayo, father, aabbo. Number B wuxuu ku yidhi to express, inay muujisa, request, codsi. Will you give him my message, please? Will you give him, ma siin doontaa, ma gaadhsiin doontaa, my message, fariintayda, please, min fadlak?
Will you please send me, ma u diri doontaa, a list, list, of your books, ka mida bugaagta aad qortay? Qeybta saddexaad, to express, waxay muujisaa, invitation, yani martiqaad aad qof fidinayso afka. Won't you step in? War maad iska soo gashid? Won't you have some more tea? Miyaad shaah cabayn? Iska fadhiiso, shaah cab. Ama waxay muujinaysaa to express, inay muujiso, commands, amar, or ama instructions, amar. All students, ardayda oo dhami, will attend the morning prayer regularly. Will attend, waa inay kasoo xaadiraan, the morning prayer, salaada subax, regularly, si joogta ah. Everybody, qof kasta, will reach, wuxuu gaari doonaa, waa ku qasab inuu gaadho, the parade ground, dhulka ama yani barxadda, yani masalan oo kale fagaaraha. Ground waa fagaarihii, paradeka dhoolatuska, at 7 sharp, 7da oo buura ah. Would kelmad ladhaa, its uses, waa isticmaalkeeda. Number one, waxay muujinaysaa would markaynu ka hadlayno to express requests, codsi bay muujinaysaa. Okay, would you please close the window? War daaqada maad inaga xidhid? Please close the window bay ahayd. Would you mind, maxaad ka qabtaa, switching on, inaad inoo shido, the light, iftiinka? Marka waxay ka dhigantaa adoo yidhaahda please switch on, inoo daar, the light, lightka. Okay, number B, to express, waxay muujinaysaa polite inquiries, wardoon yacni aada u asluub badan, ama offers, deeqa aad cida u geysanayso, yani oo gacan geysasho, ama wishes, tamaniyaad, and to ask permission, ama ogolaansho aad doonayso oo kale. Masalan waxaan odhan karaa, would you like to see our showroom? Ma waxaad rabtaa qolka inaad eegto, qolkayga yani bandhiga? Would you like, miyaad jeclaan lahayd, to see, inaad daawato, our showroom, qolka bandhiga? Would you like to have some tea? Shaah ma cabi lahayd? I would like to see the manager. Jeclaan lahaa inaan arko ninka managerka. Would you mind, maxaad ka qabtaa, if I smoke, haddana halkan ku cabo? Qeybta sida ama mar saddexaadka, to express, inay muujiso, activities, hawlo, activities, hawlo, that occurred from time to time, soo dhacayay, in the past, berigii hore. When we were young, markaanu shabaabka ahayn, grandfather, awowo, would often tell us, wuxuu noo sheegi jiro, caado oo ahayd, stories, inuu sheeko noo wariyo. The old man, cajuuskii, would often invite, waxaa caado u ahayd inuu marti qaado, his neighbors, shaahi macnaa his neighbors, jaarkiisa, to invite, inuu marti qaado, his neighbors, jaarkiisa, to take tea, si ay shaah ula cabaan, with him, isaga, with him, maciisa ama isaga. Shall iyo should, shall and should, shall and should, esha lama akhriyayo. Marka shall markaynu its uses, isticmaalkeeda, number one, to express, macnaha waxay muujinaysaa offer, yani deeq, suggestions, ama iqtiraax, soo jeedin, ama polite inquiries, wardoon yani asluub badan. Shall I help you to carry it? War ma kugu saacidaa? Shall I help you, ma kugu saacidaa, to carry it, inaad qaado? Shall I go and look for him? War ma baxaa talo, ma inoo soo raadiya isagii? Shall I go and look for him? Shall we go for a walk? War safar ma u baxnaa? Taas waa invitation. Shall we have some coffee now? War bun ma iska cabnaa talow? Iminka bun ma wada cabnaa? Mar labaadka wuxuu ku to express, waxay muujinaysaa, the speaker's determination, go'aanka uu qofka hadlaya ku gaadhay, or ama intention, qaradkiisa ama yani qasdigiisa. Oo maxaynu odhan karnaa? Waayahay, to express, inaynu muujino, the speaker's determination, go'aanka qofka hadlaya, or ama intention, qasdigiisa. You shall have all comforts, dhammaan waa heli doontaan adeegyadii hufnaa. You shall have, waa heli doontaan, all comforts ama all comforts, macnaa dhammaan adeegyadii wanaagsanaa. They shall get, way qaadan doonaan oo way heli doonaan, their prizes, jaa-isadahooda. Qaybta sida wax to express, waxay muujinaysaa commands, amaro, ama warnings, digniino, or ama threats, hanjabaado. You shall stay here till I come back. Waa inaad halkan joogtaa ilaa intaan soo laabanayo. You shall not enter this house again. Mar labaad gurigan ma gelaysid, waa qasab. You shall feel sorry for your rudeness. Waad qoomameyn doontaa, yani masalan oo kale adaab daradaada. You shall feel sorry for your rudeness, adaab daradaada, waa warning ama threat. Laakiin markaynu should ka hadlayno, its uses, isticmaalkeedu wuxuu noqonayaa: number one, expressing, inay muujiso, moral obligation, waajib aan qasab ahayn, duty, ama waajibaad, or ama desirable action, hawl la doorbiday ama la jeclaystay inay dhacdo oo kale, inay dhacdo oo kale. Bal aynu eegna markaas tusaalayaasha soo socda. It does not have, ma laha, the force, awoodii, of must, kelmadda must la yidhaahdo oo waajib sheegaysay, or ama have to, kelmadda la yidhaahdo. It can be used, waxaa lagu isticmaali karaa, in place of ought, halka ought ay gasho Ama ought halkay gasho waa lagu bedeli karaa. You should be kind. Masalan waxaan ku you should be kind, macnaha waa inaad u naxariisatay kula gudboon adiga shaqsi ahaan, to animals, xayawaanka. Everyone, qof kasta, should plant a tree, hal geed ha beero. Students, ardaydu, shouldn't tear off, wuxuu students, ardaydu, shouldn't tear off, waa inaanay ka googoyn, pages, bogaga, from library books, bugaagta libraryga. You shouldn't speak, maaha inaad u hadasho, rudely, si adaab daran, to your parents, waalidiinta. Bda waxaa lagu isticmaalaya giving, inaan ku siiyo, or asking for advice, ama kaa dalbo talo. You should plan the whole tour before starting. You should plan, waa inaad qorsheysaa, the whole tour, dhammaan dalxiiska, before starting, kahor bilowga. You shouldn't try to do, maaha inaad samayso, too many things, macnaha waxyaaba fara badan, at the same time, isku mar. Should I join the army? Talo ciidanka ma iskaga biiraa? Should a child read such books? Talo ilmaa yari ma akhrii karaa masalan oo kale bugaagtan? Sida wuxuu muujinaya for expressing, inay muujiso, probability, ixtimaal ama wax dhici kara oo sugnaan kara. Our new furniture, furnitureka iyaga cusubi, should be ready by now, hadda waa iska diyaar, yani ixtimaal, min almuxtamal. We should know our results by tomorrow. We should, waa inaanu know, ogaanaa, our results, nataa'ijkaygii, by tomorrow, berri, by tomorrow, berri. Okay, markaas wuxuu kuli obligation, waajibaad, or necessity, ama daruuro, in the past, beri hore ah, sida uu tusayo tableka 97 ama jantuska. I iyo we iyo she iyo they iyo had. Wuxuu kule I iyo we iyo he iyo she iyo they waa isku macno, yani isku waxbay qaadanayaan baan leeyahay. I had to, we had to, he had to, she had to, they had to, saasaa la odhanaya. Prepare, waa inay, waxay ahayd inay diyaariso, the final report, reportkii ugu dambeeyay sare shalay. We had to, waxaa daruuri ahayd, attend, inaanu ka xaadirno, a meeting, shir, of the committee, guddidu lahayd, this afternoon, galabta. He had to, waxay ahayd, receive, inuu qaabilo, the boss, booska ama ninka madaxda, the station, maxadada, last evening, salaasadii hore ama galabnimadii hore. Okay, they had to, waxay ahayd, prepare, inay diyaariyaan, the final report, warbixintii ugu dambeysay, yesterday, shalay. Negativekana obligation, sida uu muujinayo table 98, you iyo we iyo they iyo he iyo she waa isku mid. Yani you must not go out of town, magaalada ha ka bixiniyow. We are not to talk to her, maaha inaanu la hadalno gebi ahaanba, ama they are not to enter this room, maaha inay qolkan galaan. He must not use this telephone, maaha inuu isticmaalo telefoonkan. She is not to leave office before 5. She is not to leave, maaha inay ka baxdo, office, xafiiska, before 5, wixii shanta ka horeeya, wixii shanta ka horeeya, wixii shanta ka horeeya maaha inay ka baxdo. Way markaas xalqadeennii 19aad ee buuggeenna Mega Book of Modern English Grammar caawa halkaas haynoo joogto. Waa Macalin Nuur Ismaaciil Xirsi oo idinku dhaafaya habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo xalqadeenna 20aad oo inooga bilaabmi doonta boggeenna 235 haddii Eebe raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.